Kooxdee ayaa hadda ah kooxda ugu fiican adduunka? Xilli ciyaareedka cusub ayaa ku dhow inuu bilaabmo, laakiin kuwani waa qiimaynteeda kooxaha ka hor bilowga xilli ciyaareedka. Kaalinta 10aad waxaan gelinayaa Liverpool. Saalax uu ka tegey kooxda, laakiin Andoni Iraola ayaa laga yaabaa inuu dib u soo nooleeyo xilli ciyaareedkan. Haddii ay si fiican u ciyaaraan Wirtz iyo Isak, Liverpool ay soo laaban kartaa. Kaalinta sagaalaad sidoo kale waxaan gelinayaa koox ka tirsan Premier League, waana Manchester United. Waxay noqon doontaa mid xiise leh inaan aragno iyagoo ciyaaraya wax ka badan hal kulan toddobaadkii, laakiin Carrick wuxuu dib ugu soo celiyey kooxdan kalsoonidii iyo aaminaadii hore, iyadoo Bruno Fernandes uu hogaaminayo. Sidaa darteed kaalinta sagaalaad hadda waxay ila tahay mid ku habboon. Kaalinta sideedaad waxaa qaadanaysa Atletico Madrid. Haddii ay ugu dambeyn lumiyaan Julian Alvarez, run ahaantii waad ka saari kartaa 10-ka kooxood ee ugu sarreeya, laakiin sida hadda ay xaaladdu tahay, Atletico waa kooxda sideedaad ee ugu fiican adduunka. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira kooxda ku guulaystay Serie A-da ee Inter Milano. Waxay si weyn ugu awood badnaayeen gudaha Talyaaniga xilli ciyaareedkii hore, maadaama ay haystaan ciyaartoydoodii tayada lahaa. Ma laga yaabaa inay meel fiican ka gaaraan tartanka Yurub si ay sameeyeen 2025-tii? Kaalinta lixaad waxaanu ku soo laabanaynaa Premier League, waxaana siinayaa Manchester City. Waxaa la isweydiin karaa waxaa laga filan kara City iyadoo Pep Guardiola uusan hogaaminayn kooxda. Enzo Maresca ma si weyn ayuu wax uga bedeli doonaa kooxda, iyadoo kooxdu hadda ay haysatay ciyaartoy sida Haaland, Semenyo, Gvardiol iyo Donnarumma? Waxaa la filayaa inay si dhaba ugu tartami doonaan koobab badan xilli ciyaareedkan. Haddana waxaanu u gudbaynaa shanta kooxood ee ugu sarreeya. Ka horse intaynan u gudbin, haddii aad ka heshay muuqaalka, inagu caawinaad copy link inoo taabatay intaad awoodide, inaguna soo biirtidu aad ka mid noqotay saaxiibadeenna bartan. Kaalinta shanaad waa kooxda Real Madrid oo hogaaminaya Jose Mourinho. Waxay 140 milyan ku bixiyeen Yan Diomande, sidoo kalena waxay Vini u kordhiyeen qandaraas cusub. Taasi waa isxoojin weyne, waxaana la filayaa in la joogo wakhtigii Mbappe ugu dambeyn Real Madrid kula guulaysan lahaa koob weyne. Kaalinta afraad waxaa qaadanaysa Barcelona oo ah kooxda horyaalka kusoo guulaysatay. Su-aasha ugu weyn ee hortaalla Barcelona ayaa ah inay awoodi doonaan inay la soo saxiixan karaan Rodri, sababta waxa uu noqon karaa ciyaaryahan muhiim u ah inay ugu dambeyn ku guulaystaan Champions League, kaasoo ay qaadistiisa ugu dambeysay 2015-kii. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ee Arsenal. Saxiixa Bruno Guimaraes waa mid aad u muhiim ah. Waxaan sidoo kale filayaa in daafacooda uu sii ahaan doono midka ugu fiican Yurub. Walaaca keliya aan ka qaba Arsenal waa inay weli u baahan yihiin goolal badan oo ka yimaada weerarkooda. Markaana waxaa inoo soo haraya Bayern Munich iyo PSG oo ah labada kooxood ee ugu sarreeya qiimeyntayda, laakiin yaa gelaya kaalinta koobaad? Lama yaabi doono haddii labadan kooxoodba ay ugu yaraan gaaraan semifinalka Champions League xilli ciyaareedkan. Labaduba waxay kooxahooda ku haysaan ciyaartoy tayo badan, laakiin haddii aan runta sheego, waa ay adag tahay inaan ka tagna PSG marka laga hadlayo kaalinta koobaad. Markaana waa markaagii saaxiibe, kooxdee ayaad adigu gelin lahayd kaalinta koobaad?